Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Universal waa islaamiya, gaar ahaan Cabdullaahi Axmed Nuur. Xalay xilli dambe ayaa waxa aan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayno inaanu qayb ka ahayn shirka magaalada Muqdisho uga furmaya xubnaha madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Shirkaasna runtii waxyaabaha keenay inaan kasoo horjeysano, caddayno inaanu qayb ka ahayn, waxa ay tahay runtii xurmadarro, xurmadarradaasoo ah inaan annagu nagala talagelin habsamo u socodka shirka, inaanu talo ka lahayn in shirkaasi uu qabsoomo iyo arrimo kale oo runtii aad u badan. Marka madaxweynuhuna safar ayuu ku maqan yahay, dowladda Hirshabeellena waxa ay garatay inaysan shirkaas qayb ka ahayn, wixii ka soo baxana dowladda Hirshabelle aysan qusayn.
Waayahay Daawud, miyaanay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shirkan iclaamiyey maamul goboleedka Hirshabelle madaxdooda aanu ku wargelin qabsoomidda shirkan?
Waa maasan tahay. Markii shir la qabanayo, ka hor shirka intaan la iclaamin waxaa iska arki jiray oo qaab xiriir wada samayn jiray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama taleefon iska xiriiriyaan ama aaladda suubka ah ha isugu yimaadaan iyo dowladda federaalka ah. Waxay la gorfayn jireen xaaladda lagu jiro iyo sida ay laga maarmaan u tahay in shir la isugu yimaado. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena taladaasu qayb kama aysan ahayn. Waxaanu aragnay kaliya in shir la iclaamiyey, shirkaas la iclaamiyeyna la yidhi ha laga soo qayb galo, tii oo ay jirto annagu waxaan ku jirnay arrimo fatahaada ah iyo runtii dhibaatooyin badan oo runtii arrimaha fatahaada ah, maadaama saameyn aada lixaad u leh ay inoo geysteen. Kadib madaxweynuhu howlo shaqo oo ayuu waxa uu aaday dalka Turkiga ah. Kadibna waxaa xalay runtii na soo gaartay fariin ah shirka waxa uu furmayaa 3da subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo Oo maanta ay ahayd shirka laga soo qayb galo.
oo maanta ahayd.
Marka shirka annagu waxaan muujinay inaan talo ka lahayn qabsoomidda shirkaas, mana jirtaba sababaan runtii shiraan tala ku lahayn aan uga soo qayb geli karno. Xaqiiqatanna waxaan anagu had iyo jeer aan ka shaqaynaynaa danaha dadka iyo deegaanka annagu aan madaxda u nahay. Waxaana dhowri doonaa heshiisyadii hore loo gaaray, sida heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii 27-kii May, 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May ee la gaaray. Marka dowladda Hirshabeelle iyadoo tixgelin la-aantaas lagu sameeyey aan laga garaabin, diyaar uma aha inay shirkaa ka soo qayb gasho. Waxaa intaas sii dheeri ah, haddii laysku dayo in shirka madaxweynaha oo howlo shaqo uga maqan dalka la yidhahdo shirka ha socyana, runtii go'aano kale ayaa naga soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan ku talin lahaa in madaxweynaha la sugo, shirka lala sugo. Madaxweynuhu marka uu yimaadana, kolley wiig ka badan madaxweynuhu maqnaamaaye, lala fariisto, wixii tabasho ah iyo wixii jiraana laga qanciyo ayaan anagu shirka uga qayb geli karnaa.
Waayahay, dabcan waxaad sheegtay inaanay shirka aadan ka qayb gelaynina. Ma warbaahinta ayaa sidaad ula wadaagteen uun miyay ahayd, mise hab qoraal ah ama fariin arrintaa ku saabsan waad la wadaagteen xafiiska ra-isul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay. Sida shirka annagu noo soo gaaray si lamid ah ayaan anagu fariinta aan u gaarsiinay. Fariintuna anagu qaabkan u gaarsiinay waxay ahayd warbaahintii dowladdu ay lahayd Hirshabeelle ayaan ku daawacnay. Waxaan ku daawacnay xafiiskii warfaafinta ayaa qaybiyey shirkaas inaan anagu ka qayb galaynin. Waxaan rajaynayaa mar haddii madaxtooyadii qoraalkaas uu ka soo baxayna in mataqaanaa dadka uu quseeyo inay gaari doonaan. Marka sidaas ayaan anagu Ma jirto qoraal gaar ah aan u dirnay prime minister.
ayaad u baahiseen. xafiiska Maxay tahay is leedihiin sababta madaxdii kale ee maamul goboleedyada looga talageliyey qabsoomidda shirkan ee aan Hirshabeelle looga talagelin oo xurmada loogu muujiyo?
Doontaa kolley annagu waxaan horta u aragnaa inay tahay xurmad darro. Waxaan annagu noo qalminna in lagu dhaqaaqay ayaa runtii inoo muuqanaysa. Midda labaadna runtii waxa ay tahay go'aanka xalay annagu aan qaadanay runtii waxay ahayd go'aan la rabay oo dad badan oo Soomaaliyeedna runtii ay nagu bogaadiyeen. Laakiin waxaan Ku caddaynay qoraalkeena inaan dhowri doonno heshiisyadii hore.
Waay, heshiisyadii hore loo galay. Waay, waxaa nagu maqaalaha in wadahadalla ay socdaan oo xiriir lala sameeyey madaxweynaha, laguna qanciyey in shirkan uu ka qayb galo. Arrintaa ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu waanu ismaqalnay oo waan jirtay in lala xiriirayay, laakiin madaxweynuhu safar ayuu waxa uu usii ahaa, waxa uu ka tegayey galabta magaalada Istanbul, waxa uu kusii wajahnaa magaalada Ankara, halkaasoo dad Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ah uu ballan kula lahaa inuu ku qaabilo, kula kulmo oo lagala hadlo xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle, wax ka qabashada arrimaha fatahaadda ah, inay kaalin mugle ka qaataan arrimaha horumarinta. Ayuu meeshaas u aaday inuu kula kulmo bulshada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee halkaasi degan.
Aha,
Arrimaha xiriirkeena runtii waxaan rajaynayaa madaxweynaha shirka in lala sugo. Muhiimaddu waxay tahay shirka inuusan dhicin oo madaxweynaha lala sugo, madaxweynahana markii uu yimaadana wada hadal lala galo oo lala fariisto, wixii aan tabanaynana anagu nagala qanciyo.
waay
Hore waxaa u jirtay warar kutukeen ah ama warar been abuur ah oo soo geliyey oo ahayd ku qasbay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jubbaland. Qorshahoodu waxa uu yahay ma rabaan in mataqaanaa deegaan doorashooyinka labada ah inay halka dhigaan ayay rabaan. Waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee caawa aan haysto, warkaas inuu yahay war been abuur ah. Dowladda Hirshabeellena mar walba ay ku qanacsan tahay, ku qancayso, diyaarna u tahay in lagu dhaqmo heshiiska 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii May la gaaray. Annagu waxaan iska beriyeelaynaa wararka dacayadda ah ee meelaha wareegaya.
waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamul goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro, oo qadka toos iigu u warramayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Universal waa idin salaamayaa, gaar ahaan Cabdullaahi Axmed Nuur. Xalay xilli dambe ayaan waxa aan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayno inaanu qayb ka ahayn shirka magaalada Muqdisho uga furmaya xubnaha madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Shirkaasna runtii waxyaabaha keenay inaan kasoo horjeysano, caddayno inaanu qayb ka ahayn, waxa ay tahay runtii xurmadarro, xurmadarradaasoo ah inaan annagu nagala talagelin habsamo u socodka shirka, inaanu talo ka lahayn in shirkaasi uu qabsoomo iyo arrimo kale oo runtii aad u badan. Marka madaxweynuhuna safar ayuu ku maqan yahay, dowladda Hirshabeellena waxa ay garatay inaysan shirkaas qayb ka ahayn, wixii ka soo baxana dowladda Hirshabelle aysan qusayn.
Waayahay Daawud, miyaanay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shirkan iclaamiyey maamul goboleedka Hirshabelle madaxdooda aanu ku wargelin qabsoomidda shirkan?
Waa maasan tahay. Markii shir la qabanayo, ka hor shirka intaan la iclaamin waxaa iska arki jiray oo qaab xiriir wada samayn jiray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ama taleefon iska xiriiriyaan ama aaladda suubka ah ha isugu yimaadaan iyo dowladda federaalka ah. Waxay la gorfayn jireen xaaladda lagu jiro iyo sida ay laga maarmaan u tahay in shir la isugu yimaado. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena taladaasu qayb kamaysan ahayn. Waxaanu aragnay kaliya in shir la iclaamiyey, shirkaas la iclaamiyeyna la yidhi ha laga soo qayb galo, tii oo ay jirto annagu waxaan ku jirnay arrimo fatahaada ah iyo runtii dhibaatooyin badan oo runtii arrimaha fatahaada ah, maadaama saameyn aada lixaad u leh ay inoo geysteen. Kadib madaxweynuhu howlo shaqo oo ayuu waxa uu aaday dalka Turkiga ah. Kadibna waxaa xalay runtii na soo gaartay fariin ah shirka waxa uu furmayaa 3da subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo oo beri oo maanta ay ahayd shirka laga soo qayb galo.
Oo maanta ahayd.
Marka shirka annagu waxaan muujinay inaan talo ka lahayn qabsoomidda shirkaas, mana jirtaba sababaan runtii shiraan tala ku lahayn aan uga soo qayb geli karno. Xaqiiqatanna waxaan anagu had iyo jeer aan ka shaqaynaynaa danaha dadka iyo deegaanka annagu aan madaxda u nahay. Waxaana dhowri doonaa heshiisyadii hore loo gaaray, sida heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii 27-kii May, 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May ee la gaaray.
Way
Marka dowladda Hirshabeelle iyadoo tixgelin la'aantaas lagu sameeyey aan laga garaabin Diyaar uma aha inay shirka ka soo qayb gasho.
way Waay.
Waxaa intaas sii dheeri ah, haddii laysku dayo in shirka madaxweynaha oo howlo shaqo uga maqan dalka la yidhahdo shirka ha socyana, runtii go'aano kale ayaa naga soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan ku talin lahaa in madaxweynaha la sugo, shirka lala sugo. Madaxweynuhu marka uu yimaadana kolley wiig ka badan madaxweynuhu maqnaamaaye, lala fadhiisto, wixii tabasho ah iyo wixii jiraana laga qanciyo ayaan anagu shirka uga qayb geli karnaa.
Waay. Waay. Waayahay, dabcan waxaad sheegtay inaanay shirka aadan ka qayb gelaynina. Ma warbaahinta ayaa sidaad ula wadaagteen uun miyay ahayd, mise hab qoraal ah ama fariin arrintaa ku saabsan waad la wadaagteen xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay. Sida shirka annagu noo soo gaaray si lamid ah ayaan annagu fariinta aan u gaarsiinay. Fariintuna annagu qaabkan u gaarsiinay waxay ahayd warbaahintii dowladdu ay lahayd Hirshabeelle ayaan ku daawacnay. Waxaan ku daawacnay xafiiskii warfaafinta ayaa qaybiyey shirkaas inaan anagu ka qayb galaynin. Waxaan rajaynayaa mar haddii madaxtooyadii qoraalkaas uu ka soo baxayna in mataqaanaa dadka uu quseeyo inay gaari doonaan.
Waay.
Marka sidaas ayaan anagu ku daawacnay.
Ayaad u baahiseen. Waay.
Ma jirto qoraal gaara aan u dirnay xafiiska prime minister.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maxay tahaad isleedihiin sababta madaxdii kale ee maamul goboleedyada looga talageliyey qabsoomidda shirkan ee aan Hirshabeelle looga talagelin oo xurmad loogu muujiyo?
Wallahi doontaa kolley annagu waxaan horta u aragnaa inay tahay xurmad darro. Waxaan annagu noo qalminna in lagu dhaqaaqay ayaa runtii inoo muuqanaysa. Midda labaadna runtii waxa ay tahay go'aanka xalay annagu aan qaadanay runtii waxay ahayd go'aan la rabay oo dad badan oo Soomaaliyeedna runtii ay nagu bogaadiyeen. Laakiin waxaan ku caddaynay qoraalkeena inaan dhowri doonno heshiisyadii hore.
Waay. Heshiisyadii hore loo galay. Waay. Waxaa nagu maqaalaha in wadahadalla ay socdaan oo xiriir lala sameeyey madaxweynaha, laguna qanciyey in shirkan uu ka qayb galo. Arrintaa ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu waanu ismaqalnay oo waan jirtay in lala xiriirayay, laakiin madaxweynuhu safar ayuu waxa uu usii ahaa, waxa uu ka tegayey galabta magaalada Istanbul, waxa uu kusii wajahnaa magaalada Ankara, halkaasoo dad Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ah uu ballan kula lahaa inuu ku qaabilo, kula kulmo oo lagala hadlo xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle, wax ka qabashada arrimaha fatahaadda ah, inay kaalin mugle ka qaataan arrimaha horumarinta. Ayuu meeshaas u aaday inuu kula kulmo bulshada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee halkaasi degan.
Aha.
Arrimaha xiriirkana runtii waxaan rajaynayaa madaxweynaha shirka in lala sugo. Muhiimaddu waxay tahay shirka inuusan dhicin oo madaxweynaha lala sugo.
Waay.
Madaxweynahana marka uu yimaadana wada hadal lala galo oo lala fariisto, wixii aan tabanaynana anagu nagala qanciyo. Hore waxaa u jirtay warar kutukeen ah ama warar been abuur ah oo soo geliyey oo ahayd ku qasbay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jubbaland. Qorshahoodu waxa uu yahay ma rabaan in mataqaanaa deegaan doorashooyinka labada ah inay halka dhigaan ayay rabaan. Waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee caawa aan haysto warkaas inuu yahay war been abuur ah. Dowladda Hirshabeellena mar walba ay ku qanacsan tahay, ku qancayso, diyaarna u tahay in lagu dhaqmo heshiiska 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii May la gaaray. Annagu waxaan iska beri yeelaynaa wararka dacaayadda ah ee meelaha wareegaya.
Waay. Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, Daawud Xaaji Ciro, oo qadka toos iigu u warramayay.